Aad mahadsan tahay. Waxaa soo gabagaboobay kicinta bulshada deegaano badan oo ka tirsan Galmudug oo lagu doonayo in dagaal adag ay la galaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana abaabarkan uu ka socdo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, oo qayb ay ka tahay degmada Baxdo iyo deegaano hoos yimaada, halkaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kacdoonkan dadka shacabka ay sameynayaan ayaa waxaa halwadeenka saraakiil kamid ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay kusugnaa deegaano ka tirsan Galmudug, islamarkaasna kormeer ku sameeyey ilaa in ka badan 10 deegaan oo dadka shacabka ay ku kawqaateen qaabka loo dagaalamay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan uu bilowdo dagaalka Al-Shabaab oo laga bilaabo deegaano badan oo ay uga sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waan gartay. Shalay ilaa iyo maanta deegaanada dadkoodii ay u diyaar garoobeen dagaal la galaan Al-Shabaab waa kuwey?
Waxaa kamid a deegaan lagu magacaabo Laanweley iyo sidoo kale Laamidgaan iyo deegaano badan oo u dhow degmada Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna dadka deegaanka ay dhammaan hubka u qaateen in ay dagaal adag la galaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugan deegaankaasi waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya uu bilayo dagaalkan, ayna duulaan ku qaadi doonaan dhow fadhiisan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kuleeyihiin degmada Baxdo, deegaano hoos taga, lana doonaya qaabkii looga saar lahaa. Dhinaca kale, tire hoobyaala ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku garaaceen meel duleedka ka ah deegaan Cadadka lagu magacaabo, qiyaasaan 6 kilomitr dhanka koonfur bari uga beegta degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Wax khasaara kamuusan dhareen, laakiin waxaa hadda deegaankaasi ka socda abaab xoogan ay ku doonayaan inay weerar ku qaadaan dadka deegaanka goob fadhiisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Abuurey, oo halka la sheegay in laga soo tuuray madaafiicda lagu weeraray duleedka deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Abaabul weyn ayaa ka socda, waxaana halkaa ku sugan ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwa xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo iska garabsanaya duulaanka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka, daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xooga dalka ayaa iska garabsanaya duulaanka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo abaabulka ka socda deegaanka. Waxaana qorshe uu yahay in uu bilow uu noqdo dagaalkan, islamarkaasna loo aado fariisan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud.
Weli deegaanada gacantooda ku jira Al-Shabaab igana maxaa qorshe loo dejiyey?
Sida saraakiisha ciidamada ay sheegeen, waxaa soo gabagaboobay kicinta iyo abaabulka dadka shacabka ah. Waxaana hadda ka dambeeya saraakiishu sheegeen in loo jehaysan doono in la weeraro fariisanka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in deegaanadaasi ay qeyb ka noqon doonto deegaan lagu magacaabo Qayib, oo isna deegaankaasi uu kamid ahaa goobaha fariisanka waa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer Al-Shabaab ay kasoo qaadeen weeraro ay ku qaadeen degmada Baxdo iyo madaafiic ay ku tireen deegaano kale ka tirsan gobolka. Waxaana la filayaa in guud ahaan deegaankaasi Al-Shabaab maalmaha soo aadan laga saaro.
Magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb, magaalooyinka kale ee maxaa la yihahdaa kamid ah gobolka Galgaduud ee aan weli kacdoonkan aan ka socon, ayagana qorshooda waa sidee?
Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya abaabulka wada kama aysan hadleen, wax warana kama soo saareen waxa u qorshaysan deegaano kale ka tirsan gobolka, laakiin qorshe wuxuu yahay beesha ama qabaalka degmada Cadaado goobaha ay Al-Shabaab ka haystaan in laga saaro marka hore, oo dagaalku uu noqdo dagaal qabaayil ku saleysan Al-Shabaab lagu kicinayo. Marka kadib ayay sheegaan saraakiisha qorshe kale oo Galmudug dowladda federaalka ka kaashan doonaan in guud ahaan Galmudug laga hirgelin doono si Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanka gacanta ay ku hayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.